Farahaada kusoo raadsatay iyo dhibaato lagu keenayo lasma bardhigi karo. Gabarta Soomaaliyeed la xoogooyo iyo ninka soo kacay maanta dhahay qabiilkayga u dagaaltamaa isku mid ma ahan.
Okay, imise gabdhood ay dhici kartaa dalkii hooye inay dhibaato ka geysteen, ha noqoto amni daro, ha noqoto dhibaatooyin? Imise gabdhood ayaa raggooda dileen? Imise gabdhoodaa raggooda laftirkooda gubeen?
Hala dilo, hala la gubo.
Dee way jirtaa, fiiri. Adiga keliya.
Intaas Dad badana istaahilaan ragga Soomaali because diin iyo dhaqan ayaa samaysateen saa dumarkiina u magaciisaysiin, aa u gardaraysatiin, aa ku adoonsatiin. Gabarta Soomaaliyeed ugu badnaan waxay sameyni karto waxaa waaye intaa abuse garayseen, aa dhibteen ayadoo yar, intaa xoogteen, hal maalin inay waalato, ninkeeda inay disho. Ba idinka dhaqan iyo diin aaba samaysateen saa dumarka Soomaaliyeed u abuse garaysiin. So isku mid ma ahan. Hal nin hadduu niiga dhinto, 30 naagaa niiga dhimanayso.
Okay, diinta Soomaalida ku dhaqmaan adiga ma aaminsanid miya?
Diinta waa aaminsanahay, laakiin diinta waa adeegsatiin. Diinta idinka dumarka Soomaaliyeed istilaaxa ugu isticmaashiin, meesha idinkana aa ka helaysiin like Soomaali maxaa lagu dhaha, meesha idinka dantiina ka aragtiin bis ayaa dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsatiin. Markay noqoto qabiilka inay tahay litacaarafu, indhaha istirtiin. Markay noqoto musuq maasuq inaa la joojiyo, kufsigana la joojiyo, ilmaha yaryar oo la guursanaayo, waxaas diinta ma jeceshiin inaad dhex gashiin, inaad isku joojisiin. Laakiin markay noqoto gabaraa tinteeda feeda iyo garoobaa jidka maroose iyo aayad diyaaraa la tihiin, waa taagan tihiin.
Okay. Qofka marka oo yacni wax la dhaho waa la yiri, waxaa ka wanaagsan qofka inuu indhihiisa saaro ama meesha uu ku tuumayo waxaasi ka jiraan tago. Dalkii hooyo sidii hore uu ka hormaray. Gabdhihii maanta yacni oo walba gabdhaha Soomaaliyeed weligooda xorriyaday haysteen, cid juujuubi jirta malahan. Maantanana si ka wanaagsanay dalkii u joogaan. Ani ahaan marka waxaan dhihi lahaay, maadaama adiga aadan dalka hooyo weligaa aadan tegin, meel ka mid a Soomaalina aadan cagta saarin, bal horta dalka imow, arag.
Ma imaanayo. First of all, dal ee aniga ayeedeyda guntiino ku mari jirta aniga iguma qasbaysin jilbaab inaa ku gashto, waa kow. Soomaalida waxaa u barateen diinta Islaamka inaad ka dhigtiin istilaax aad dadka ku qasabtiin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Idinka waxaa jeceshiin dumarka dan inaa qasab jilbaab u gelisiin. Anina diin oo laisku qasbaayo iyo meel diin laisku qasbaayo uma soo socday. I'm sorry. Ilaahigayga haddaa caabudaayo waa inay jeceela aniga ilaahigayga u qabo inay ka imaato, not because bulshada Soomaaliyeed aa rabto munaafiqnimo inay igu qasabto. And munaafiqiin waa tihiin. Waxaa jeceshiin weji caabudnimo, waxaa jeceshihiin inaa wax kasta like Ilaahay dartiisa uma samaysiin, dad kale yay ku arkinaa wax kasta u samaysiin. And that's why waddankiina saas u tahay. Run ha laisku sheego, waddan ee joogaan dad oo Ilaahay aaminsan Soomaaliya uma eko. Waxay u eg tahay waddan uuban Ilaahay weligiisa laga maqlin because diinta si qaldana u isticmaasheen. Maanta anigoo kale ayeeyday suuqa waxay mari jirta ayadoo guntiino gashan. Hooyaday waxay kusoo qortay Hotel Jubba iyo banaanka la wareegaa iyo badda Liido. Qofku dhihi jirta saan samee, saan samee ma jirin. Dadka waddaninimaa ka dhexeysa, walaaltinimaa ka dhexeysa, ma garata? Hadda laakiin xataa 4 saac habeenimo jidka haddaa mar adoo qalbadaada saan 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 eh, wiilka dariska ama ku xoogaa, kii meeshaas jooga ama wax kuga sameeya aa la wada taaganayso. Indhaha haddaa iska tiraysiin iska tira, laakiin waddankaas anigu uma soo socday. Waddankii hore haddaa lagu soo celinaynin, aniga I don't know what to tell you.
Adi waxaan ku arkaa gabar ku faraxsan, horumarna u aragto inay gabdhaha Soomaaliyeed isqaawiyaan, timahooda banaanka keenaan, wax yacni.
Waa kasaa diintaas sheegaya, waa kasaa, you see.
Okay, si maya. Maya.
Mar walba waxay rabaan diinta Afkayga miyaad ka maqashay aniga waxaa rabaa dumarka Soomaaliyeed inay iswada qaawiyaan?
Aan wada hadalna, waa ku dhegeysta, dhegeyso.
No. Afkayga waxaa ka maqashay Ilaahi dartiisa ayaa wax kasta loo
Okay, haye, warkaa kala qaadano. Fiiri.
Adina waxaa rabtaa waddan inaa u laabto oo lagu qasbaaya inaa jilbaab gashto. Ma Ilaahayaa dhahay inaa igu qasabtiin jilbaabka, mase Ilaahayaa i dhahay xijaabo adee kuu fiican tahay? Dar Ilaahayaa loo sameeyaa.
Horta fiiri.
Waxa aniga dhan afka iima gelinaysid, soo hadalka iska sax kashka. I'm sorry.
Okay, ii ogolow inaan hadlo.
Waa lagu ogolaanaa markaa hadalkaada sax.
Waa tahay qof wax bartay.
Hadal aanan aniga dhihin Ani iima hoosgelinaysid, sorry.
Okay, ii ogolow. Haddaad tahay qof wax bartay, waxaad yeela doontaa idaab wax ugu dhegaysatid aniga sidaan.
Adigana haddaad tahay nin wax bartay, dadka dhageyso, siday hadalka u dhigeen u dhig, waxna ha iisoo shuuta shuutayn.
Waayahay, hal hala u kala qaadi doonaa. Waxaa dhahda dee xijaabka waa qasab. Ma og tahay kalaamka Ilaahay soo degay ee Qur-aanka Kariimka in la yidhi gabdhaha waa inay xijaabtaan? Cawrada gabadha inay bandhigto tan ugu daran waa tinteeda.
Xijaabka waa waajib uu Ilaahay kuga waajibay, not kashka, not Xasan Sheekh, not dowladda Soomaaliyeed. Waa wax dar Ilaahay loo sameeyo. Idinkana munaafiqnimaa xijaabka u gelisiin, idinkoo xijaaban aad Telegram wada joogtiin, idinkoo xijaaban aad idinkoo xijaaban aad jidadka jaad ku gadiin, idinkoo xijaaban aad zinaysatiin, because xijaabkii meesha laga baahnaa, xijaabka xikmadiisa meesha laga baahnaa ayaad iloodeen.
Qofkii wax sameeyo, dhegeyso. Ii ogolow.
Munaafiqnimada u gashatiin. So xijaab, I'm not gonna listen to him, I'm sorry.
Ii ogolow.
Aniga nin maba First of all, nin oo qaldanna maba sii dhegeystay, so.
Ii ogolow. Hay, ii ogolow inaa hadlo.
Ha, markaa saxsan tahay waa hadle, like haddaa qaldan tahay waa kaasoo dhexgalaa. I'm sorry.
Maanta
Wadan xorriyaddaa joogaa oo lagu soo korinin konton lane.
Waa ka xuriyad badan nahna, ogow. Soomaaliya waxay ka xuriyad badan tahay waddanka ku faanaysa Canada aada adigu.
Wallahi bilaa talaa inaynan ku xoreeyo badnayn. Maalinta 1-da Yuulio, maalinta 1-da Yuulio waa xasuusatiin Bilaal Bulshaawi markuu gabarta meesha kasoo dejinaya, nimanka dhan ayadoo sarwaal gashan sida niman oo weligooda naag arkin ayaa cuudu bikli oo gaajaa tihiin, gaajo.
Maya, Gabadhi dhegeyso, anaga dad diin lahaa nahnay, dad akhlaaq leh.
Ilaahay.
Soomaaliya waa waddanka keliya.
Saas haddaad diin ku haysatiin, saas haddaad diin ku haysatiin, waddanka ugu kufsiga badan maysan ahaani lahayn, waddanka ugu argagixisa badan ma ahaani leedeen. Diinta waxaa ka taqaantiin le ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dad oo diinta iska adeegsataanaa tihiin. Maalinta qiyaameedna kulligiina naartaa kasoo niikinaysin, because ina almunaafiqiina fi asfali dark min annaar. So aniga mar walba Ilaahigayga ayaa ka cabsanaa, walaana Soomaaliyaana ka cabsanaynin, walaa adaa kaa cabsanayn, walaa bulshadaadaa ka cabsanayn. Haddaad darta Ilaahay wax u samaynaynin, Soomaali uma samaynayo. Maalinta Ilaahay iga soo jarmatana xijaabtana baa soo xijaabana aysan ahayn.
Kahor haddaa dhimitid ka waran adigoo Ilaahay u toobad
Haddaad dhintana Ilaahay soo dhaco, Ilaahay i naxariista, ma garata? Ani I would rather xijaab leh ee gasho weese is much better to me than intaa idinka samaynaysin. Hortaba dantiina kasoo baxa tinteeda iska.
Horta qumayo, maasha Allah, horta gabar wanaagsanaa tahay. Laakiinse qofku waxaa fiican inaysan baasha naga noqonin dood aad iska kay celinin. Waa si fiican oo hadlowsaa, aadaanu kuu dhegaysanayaa. Diinta horta naxariis waaye, wax xoog oo qasaba ma jiro, ma fahantay? Asxaabtii qeybo ka mid ah yani diinta ka hor way la dagaalami jireen, waa loo nasteexeeyey, kadibna waxay noqdeen kuwa diintooda ayaga dhiigu daadiyo.
Fiiri, xijaabka intay wadankaada Wadankaada naagihii dad xijaaba usoo geliseen, qabiila isku dishiin maalintaa.
Taas Adhameeyo, hamana dhameeyo. Waa ka imaanaysan diinta. Okay, waa ka imaanaynaa.
Maalintaa ma dhibaan qabiilka, ma dhibaan la dhahayo xuquuqdooda usoo celisiin, cadcadka xuquuqdooda usoo celisiin, 0.5-ka maalinta aad jibisiin, nin walba oo Muslim ah oo Soomaali ah isku mustawo markaa keentiin, mujeedaa aa anigana imaanaa jilbaab gashanaa. Laakiin waddan aa 0.5 isku qaybiseen, dadka masaakiimiinta aa ku dulminaysiin, jareer iyo jaleec loo kala baxay, dumarkii la xoogayo, wallaahi inaan waxna idinka dhegaysanaynin, xataa diin niga qaadanaynin. Are you crazy?
Okay, arrinta diinta waa usoo laaban doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya, dalka Soomaaliya ka hadli doonaa maanta. Dalkii horta qumayo anaa kaaga dambeeyey, inay dhegeystaan jeclaan lahay. Anaa maanta waddankii kaaga dambeeyey, anaa waddankii degan, caasimadii Soomaaliyeed anaa ku nool maanta. Dalkii wuu hormaray, qabyaaladii way dhammaatay in yar ila wixii lama tirtiri karo. Qabyaaladii waddanka ka jirtay waa dhammaatay.
Qabyaalad waxay dhammaaneen nin madhibaan markaa kursigaas fariisisiin. Qabyaalad waxay dhammaaneen nin jareer markaa u ogolaatiin madaxweyne inuu idiin noqdo. Qabyaalad waxay dhammaaneen nimankan wasiiriinta ah oo caloosha waaweyn oo lacagta iyo musuq maasuqa wadaan markaa kursiga ka qaadiin, dad wax soo barteen oo Soomaaliya jooga, ilmaha yaryar oo iskoolka qalanjibinaya oo xataa shaqo waay.
Markaa kursiyaashaas siisiin, because at the end of the day idinka oo lacagta le markaa kursiyaashaas fadhiisatiin, musuq maasuqiina dadka u dhinta waa dadka masaakiimiinta ah. So maalintaas marka ay tustiin uu nin Jareer Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, aan iga dhegaysanaa, waxaas way dhamaatay. What? Xasan Sheekh, Daarood iyo Hawiile kursiga isku bedelaan. Daarood, Hawiidaba, xataa intii kale waa iloodeen. Ana waxay dhahaysaa miyaa qabyaalada way dhamaatay? Halkee ka dhamaatay? Naag Abgaala ahay anoo saan u qaawan, xataa maanta haddaa Muqdisho imaado qof jiiqi juqi dhigi karta ma jirto, because naag Caligaafaa ahay, qabiilkaygana waa fuuli karaa. Xasan Sheekhna anuu adeer ii yahay, and wax qaldan waaye, because aniga qabiilkayga inay ii fasaxdo waxaa raba inaa soo qaso, laakiin maanta gabar Jareer Weyn ah haddee isla wixii aniga samee ee sameyso ayada lagu cadaabayo, waa qalad. So aniga intalaa dadka sintiin, aniga niima soo socdi, waxna niigama dhageysanayo. Caruurta yar meesha joogo iskoolalka u fura, shaqada u sameeya, gabdhaha masaakimiinta yaryar guursanaysi naga joojiya. Waa daalne, waa daalne, waa daalne. Waddankeenana usoo laabno anakaa rabno, ma waxa loo soo laabto uma jeedno. Sorry.
Waayahay, sidaan kuu dhegaysanaad ii dhegayso mar walba aan dhammaysto, kadib fikirkaada adaa xuriyadu leh, waa hadli kartaa.
Nin Soomaaliyeed hadalkiisa hadday wax tarayso, dhulkeenaa nabad ka arki laheedeen, ma garata? 33 sanaa idin dhegaysaneene. I'm sorry haddaa aniga haddaa hadalkaada ka daalay, it's because 33 sana ay idinka.